Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin janaka naga daawasna walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal janarka waa janarkiin, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa barnaamij aan baan caadi ahayn. Dalkii Sweden ayaa ka dhacday adiga waxyaalo badan oo adiga oo dadkii soo qaatay. Waxaan rabaa barnaamijkaas wiilkaas markuu ka hadlay ka bacdi waxaa ka dhihi karno iyo qaladaadka meesha ay ka jiraan in aan wada ogaano. Dhegeysi wacan.
Kaasi aada uga jira, iyadoo qofku uu baasaboorkiisa sito si sharcina uu ku joogo ayaa laga qaadayaa lacaga laaluusha, laguna soo eedeynayaa dembiye uusan lahayn. Haddaba qaar ka tirsan Soomaalida waddanka Sweden, gaar ahaan laba qof oo Soomaali ah, ayaa ka socda.
Waxaad ogaataa laba qofood oo Soomaali ah ayaa adiga baasboorka Swedishka oo baasboorka weyn oo gaduudan citizenka ayay haysteen. Haba hastaana muxume, way ay safreen, Nairobi ayay tageen. Nairobina waa aan naqaanaa, waa wadan adiga qasqalaalushkiis iyo bilaayadiis dhan ay badan tahay. Baasboor wado mise ha wadan, waa in adiga jeebkaada oo kusoo furtaa. Okay, wiilasha Soomaaliyeed oo ahay citizenka ahay ayaa adiga wiil ka mid ah ayaa la qabtay. Haba la xeera muxume, wiilkii markii la xiray ka bacdi safaaradii iyo meeshii iyo qaabkii u xiriiri lahaa iyo qof meeshii ka badbaadiso ayuu waayay. Dhegeysi wacan.
Alay waddanka Sweden, waxayna aadeen dalka Kenya muddo haatan laga joogo dhowr bilood. Waxaa dhacday in askar ay habeen qabatay labadii nin. Mid ka mid ah ayaa waxaa ugu qornaa baasaboorkiisa in Soomaaliya uu ku dhashay, ka kalena halka ugu qornaa in uu markaasi yahay Swedish, laakiin aysan ugu qornayn dhalashada waddanka Soomaaliya. Labadoodiiba waa la qabtay, waxaana la geeyey jeelka, waxaana la yidhi lacag keena, haddii kale dembi ayaa laidiin samaynayaa. Waana qayb ka mida musuq maasuqa ka jira waddanka Kenya oo ay dadku aada uga cawdaan marka ay joogaan deegaankaasi. Haddaba labadii nin maxaa ku dhacay? Labadii nin waxaa ku dhacay, mid waxa uu wacday safaaradda waddanka Sweden oo uu u dacwooday si markaasi uusan isagoo dembi lahayn khalad loo qabsaday. Isla hal daqiiqo kuma uusan jirin meeshaasi, waa laga soo daayey oo safaaradda ayaa tidhi soo daaya ninka kan. Laakiin maxaa helay kii Soomaaliga isagu ay ugu qornayd? Waxaa lagu xidhay goobtii. Safaarad iska daayo, ciduu waco ayuu garan waayey. Waxaana uu run ahaantii soo wacay safaaradda ay ku leedahay dalka Sweden waddanka Kenya, waxaana uu sheegay inuu waddanka uu ka yimi uu yahay Sweden, sitona basaboor Swedisha. Laakiin waxay sheegeen in uu laba dhalasho leeyahay, uuna wacdo safaaradooda Soomaaliya, maadaama ay safaaradda Soomaaliya ku taallo dalka Kenya. Hungo ayuu kula kulmay, ciddi jawaabtana waa la waayey, moobeelka xitaa telefoonka waa laga qaban waayey. Dhacdadaasi waxay ahayd mid la yaab leh oo ay ku noqotay anfariir qofkii baasaboorka weyn sitay oo aan dembiga gelin. Muddo ayuu ku xidhnaa meeshaasi, ugu dambayntiina lacag ayuu isku soo furtay, waana uu ka soo baxay. Baasaboorka aad sidatid ee Swedishka ah, dad badan waxay aad u qiimeeyaan in Soomaalinimadu ay run ahaantii qayb lixaad le ka tahay inay la hadhaan si markaasi ay double medboor yara u noqdaan, halka dadka qaarkoodna ay iska tuuraan. Ma la kulantay caqabad noocaasoo kale ah oo ma lagu qabsaday Soomaalinimada, mise waxaa kugu qoran Swedish oo keliya? Mahadsanidin.
Waad aragteen, haba ahaatee muxume wiilashan micnaha midka ugu qorneeday daqiiqado kuma uusan jirin meesha. Safaaradii Swedish ayaa tiri ninka hala soo daayo.
Qiso cajiiba.
Hala soo deeyay tiri, laakiin kii Soomaaliga ahaaye wax u jawaabo iyo qaab micnaha qof badbaadiso ayuu waayay. Safaaraddii Soomaaliya ayuu wacay, qof telefoon ka qabto mis qof u jawaabo ayuu waayay. Okay, aawi Soomaalinimadii? Aawi safaarad ay Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa la leeyahay. Safaaradda haddii qofkii muwaadinka ahaay oo markuu u baahan yahay ay garab aysan sii haynin, ma la dhihi karaa meesha safaarad ayaa ku taalo? Lama dhihi karo taas safaarad waaye lama dhihi kare. Waxa waaye waa meel ganacsi ah u furan dad shakhsiyaad ah. Ilan safaaradda micnaheedu waxay tahay waa in ay u adeegtaa bulshada Soomaaliyeed. Haddii qofkii Soomaaliyeed markuu dhibaato ku jiro oo yaa Soomaaliyeed oo uu yidhaaho safaaradda oo soo waca, haddii loo anjawaabeyn oo safaaraddii micnaha adeegii laga rabay ay ka gaabasay, Lama dhihi karaa meeshaas micna safaaradda Soomaaliya ayaa ku taalo? Lama dhihi karo. Okay, barnaamijkaas horta meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Waa su-aalaadka isweydiiska mudan ayay kamid tahay. Okay, su-aalaadkan waxaan u keenay barnaamijkan aan rabaa dalka Soomaaliya dadka u taliyo ah, hormuudka dadka Soomaaliyeed ah, madaxweyneyaasha dalka Soomaaliya ah, dadka wakiilka ah ayaa la rabaa arrintan inay wax ka dhahaan dadka safaaradda ay geysteen. Haddii dadka shacabka ay u shaqeeyihiin, in meesha sida u dhaqsiyaa badan ay ka kaxeeyaan oo dad micna dadka u hoolan u shaqeyhayo ka baxaayo, xuquuqdii ay dadka shacabka ay lahaayeen kasoo baxaayo in ay helaan. Okay, kaas meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Barnaamij kale ayaan geli doonaa, asxaabteeda qaaliga ah. Barnaamijkaas asagana ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan.
Gelinayaa in aan run ahaantii si deg dega ku duubay muuqaalkii hore oo ka hadlayay arrimaha ay go'aan soo saareen, islamarkaana ay doonayaan inay shuruuc cusub ay soo bandhigaan. Xisbiyada qaarkood ayaan isku khalday, laakiin hadda ayaan sixi doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Sharciyo cusub oo sogolootiga iyo weliba shuruudaha luuqadda, midaynta qoysaska iyo deganaanshaha ayay soo hadal qaadeen oo ay run ahaantii gebi ahaantoodba ay doonayaan in waddankan ay ku maamulaan. Waa dowladda cusub ay soo dhisi doonaan. Hogaamiyaasha afarta xisbi ee garabka midig, Olef iyo weliba Jimmie, Ebba Busch, Johan, ayaa mar hore isku raacay qodobada siyaasadda socdaalka ee dowladda cusub, iyagoo Express u sheegay islamarkaana u warramay, kuwaasoo ku tilmaamay siyaasadda cusub ee lagu soo koobay dhibka ay leedahay halista sharciga deganaanshiyaha, soo rogidda shuruucda luuqadda, midaynta qoyska oo xadidan, shuruudahan dakhliga oo adag iyo masaafurinta ajaaniibta waddankan Sweden dembiyada ka gala. Tallaabooyinkaas waa la dhameeyey, waxayna si dhaqso ah u noqon karaan sharci, ayuu yidhi afhayeenka socdaalka ee xisbiga Liberaalka Robert. Siyaasadda cusub ee sogoletiga ayaa salka ku haysa heshiis ay wada gaadheen xisbiyada Modereedka, Kristi Dimuqraadiga, Liberka andhahdi Liberaalka iyo weliba Sverige Dimuqraadi sanadkii hore, sida uu qoray wargeysku oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin, sida ay qorayaan warbaahinta qaarkood. Heshiiskan waxa uu dhaqan gelayaa ilaa aan ku heshiino in aan sii wadno, ayuu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaa la xaqiijiyey heshiiskan sanadkii hore uu weli jiro, iyadoo carabka ay ku adkeeyeen in hindiyaasha la dhammaystiray oo ay si dhaqso ah u noqon
Waa hadda barnaamijka aan ka wiilkan aan ku hadlayo waxay tahay sharciyada micna Sweden hadda lasoo deji ayay ka mid tahay. Waxyaalo badan ayaa laga bedelay, waxyaalo badan ayaa la rabaa in la dhaqangeliyo ayuu ka sheekeynayaa.
Karaan sharci. Ra-iisul wasaaraha mustaqbalka ee markaasi Ulf ayaa waxa uu yidhi 2 toddobaad ka hor: "Afarteennaba waxaan doonaynaa inaan xadidno socdaalka," ka hor doodii madaxda xisbiyada oo ay ka sii daayeen TV-ga SVT. Sanadkii horena afarta xisbi ayaa soo jeediyey, islamarkaana si wada jira ay u soo saareen war-saxaafadeed kooxda markaasi Modereedka oo uu hogaaminayo, waxaana isku raaceen inay adkeeyaan siyaasadda socdaalka. Kadib maqaal uu qoray wargeyska Aftonbladet, guddoomiyaha xisbiga Sverige Dimuqraadi Jimmie ayaa ku tilmaamay soona jeediyey inay yihiin dhacdo taariikha oo ku saabsan siyaasadda waddanka Sweden. Weligeed hore ugama dhicin cod caqligal ah oo ku guulaystay arrinta socdaalka sida hadda, uu markaasi yidhi Åkesson. 4-tii Augosto, guddoomiyaha xisbiga Muqdareedka Ulf ayaa waxa uu ammaanay xisbiga cusuriga SD. Ma jiro xisbi sida cusuriga kan ah ee SD-ga oo kale ah oo ka digay in Sweden aysan aqbali karin soo galooti aada u fara badan, ayuu yidhi. Xisbiga Modereedka ayaa hore u shaaciyey inay doonayaan in la xadido tirada dadka soo galootiga ah si Sweden ay u hesho ilaa iyo 5,000 oo magangelyo doon ah sanadkii, taasoo aada uga yar inta ay maanta taagan tahay ma ay joogto.
Sidoo kale xisbigu wuxuu doonayaa in booliisku ay baadhitaano dheeraada ku sameeyaan dadka ajaanibiga ah, iyadoo ulajeedadu ay tahay in la helo dad aan xaq u lahayn inay Sweden sii joogaan. Robert oo ka tirsan xisbiga Liberaalka ayaa waxa uu sheegay isla dhinaciisa in xisbiyadu ay ku heshiiyeen in la masaafuriyo haddii uu qofku ka galo waddanka Sweden dembi. Mahadsanidin.
Okay, waxaad ogaataa haddii aad ka gasho Sweden wax dembi ah aad ka gasho, taas su-aali maayo. Su-aal la-aan, bilaa shuruud la-aan ayaa lagu qabanayaa oo asalkaada meesha aad ka imaaday ayaa toos lagugu celinayaa. Waa sharciyada micnaha ay soo saartay Sweden waaye. Waxaad ogaataa waxaa jiro dad badan oo hadda oo Soomaaliyeed oo odayga ilmo ku dhalay, waxyaalo badan, ilmo badan meesha ku dhalay, ilmihii ay galaan adiga khaladaad iyo dembi ay galaan. Sharcigan hadda oo micnaha dadkan oo cusub oo hadda la doortay ay soo saareen waxay tahay qofkii ka gala khalad in oo aan u dhalan dalka Sweden, aan u dhalan, kii Sweden u dhashtay ilan meel loo wada malay wadanka ayuu u dhashtay, kaas meeshiisa ayuu joogi doonaa. Laakiin kaan u dhalan oo asalkiisa uu yahay wadamadan Africa mise wadamadan Asia ah, Hindiya iyo Pakistan iyo meelahaas hadduu yahay, mise uu yahay Soomaaliya, mise uu yahay Eritrea, mise uu yahay Kenyatia, waa in la celsha. Haddaad adi oo qofkaas oo meesha uu ku dhashta hataa haddii waxaa la fiiriyaa qofkaas eselkii qofka oo kasoo faracma intuu ka yimid. Waxaa laga yaabaa in hooyadaada meesha ay ku dhalatay ay yaraa hooyada meesha ku dhalatay wiilka ay dhasho, hataa haddii uu yahay saddex da-ood haddii isku ay ku dhashtaan hataa oo aabihii kow uu yimid uu yahay Soomaaliya, ilmahaas waa in la celshaa, loo celshaa waddanka Soomaaliya. Haddii uu yahay Eritrea, loo celshaa Eritrea. Hadduu yahay Kenya, loo celshaa waddanka Kenya. Hadduu yahana Bakistan, loo celshaa Bakistan. Hadduu yahana Suuriya iyo meelaha kale uu yahana, waa in loo celshaa. Waa sharciyada cusub ay soo saartay Sweden. Waxaad ogaataa horena waa barnaamijka waa u dhegeysatay, haddii baasboorka Swedishka markii lagu siiyo oo ay ku qoran tahay Soomaali inaad tahay ay ku qoran tahay, haddii Kenya lagu qabto cid kusoo deehaysa ma jirto. Waa inaad wacataa laba jinsiyad ayaad leedahay, jinsiyadaada dhabta ah waa inaad wacataa ayaa lagu leeyahay. Haddii ay ku qoran tahay Swedish ay ku qoran tahayna, cid ku weydiihaysa male, waddanka Sweden ayaa kusoo deyi doona. Akhyaarteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, channelku waa channelkii, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Waxaad ogaataa adiga la-aantaa waxaan ahay mal walaal qaali. Meeshan sida wax badan aan ugu falaaqeyno waa inaad koobkaada shaahi soo qaadataa, aad mar walban aad nala joogtaa. Is arag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.